13-ka Jabuuti bay u socdaan. Nasiibkooda Ilaahay ka dhigay inay Jabuuti aadaan. Anugu waa horgar, waan iska joogay. Waxaan u haystay dadka dhalinyarada ah TikTok isticmaashay inay isjeceshahay, inay ismaxabeeyaan, inay kala amar qaataan, inay isku soo dhaweeyaan baan oo u malayn jiray. Laakiin Xamar markaan imaado wax badan baan ogaaday. Faquuq, inay isfaquuqaan waa arkay, inay isjecleen waa arkay,
Ayaay ayaay, meeshaan sheeka ka socoto, wallaahi billahi macquul ma saan, cadaalad ma saaxib. No, laakiin waxaan isweydiinayaa, baaris yar markaas sameeyey, Goodgeysi maxaa loogu dhegan yahay horta? Goodgeysi waa nin TikToker oo caan ah, saameyn leh bulshada dhexdeeda, waxaa waaye suncad iyo magac ku dhex leh. Haddana saasay tahay, meelaha dhalinyarada aadaan iyo meelaha markay aadayaan waxaa waaye looma wado. Waxaa soo ogaaday dhalinyarada reer Xamarka waxay aaminsan yihiin sida loo noolaado waa ay yaqaanaan. Bilaal Bulshaaway u sacabtumayaan, ka bacdina waxaa waa shaaftadooda iyo meel kastoo wax loo wadwadaayo iyo waxaasoo dhan Bilaal Bulshaawi isku dubrido oo dhalinyaro badan isaga meelaha gegeeyo oo wadwado. Goodgeesi marka asiga ma ogolo in uu u nacamleeyo ama uu u sacabtumo Bilaal Bulshaawi. 13-kan qof oo hadda la waday ee Jabuuti loo wadana waxay raalli kaga yihiin madaxweynaha inay u sacabtumaan, "Madaxweyne adaa jiro, madaxweynihii TikToka," balaabalaa iska dhahaan, ay u camiraan ama wax u goysa ama wax u goynin. Waxaasuu rabaa saaxiibka goodka isaga waa iskala weyn yahay inuu ninkan u nacamleeyay iyo barnaamij u wado oo xayeysiin been u sameeyo, isagana ma ogolo. Isagana maalin walba waa laga tagaa oo meesha markuu aadayo waa iskaga tagaa. Hadda si dadban Goodgesi wuxuu u sheegayaa, uu leeyahay, "Dadka aan taageerno, meeshaan faquuqa ka jiro, meeshaan faquuqa ka jiro." Markuu leeyahay meeshaan faquuqa ka jiro, aniga waa la iga tegay, waa ka wadiyaa mina reer Xamarka, aniga waa i faquuqeen, si gooniyaa la ila baxay, balaa balaa uu leeyahay mina si manaha cuqdadaysan oo aan la fahmi karin uu fariinta u gudbinayo. Laakiin bulshadu wuxuu leeyahay 13-kan qof aan taageerno, saasaan yeelno. Uu saxan yahay. Marka Bilaal Bulshaawi inuu Ilaahay ka cabso, waxaa waay goodka wad Jabuuti ha ka reebin. Waxaa waay haddii aad maqashay maamul goboleeda naagtaan laga reeba waa ooysay, ninkaana maamul goboleed laga reeba waa ooyey. Waxaa waay maanta waxaa waay Jabuuti Goodgeesay laga reebay, caadi u ooyey mina, wax kale ma dhihi karani ya. Goodgeesay waa laga reebay. Kolley dee qof walba iyo xinihiisa waaye. Magaaladan dee si sarbeebsan lagu joogaa. Dhalinyarada waxay ku qadayaan ama ay ku nool yihiin waa intaas yar oo shaaftad yar oo meelaha markay aadayan ay soo gelayso. Saaxiibkeygana dee hor istaag caadi a lagu sameeyey oo Goodgeysay laji. Horta waa ku salaamaya, iska dulqaado. Ni dadka la heshii, dadka la heshii, dadka la heshii. Kolley si baad gooni gooni u tahe, dadka la heshii saaxib, guuleyso, jaw jaw. Waxaan iska yeeyeerismaa saaxib, waxaa waaye daraawalnimada waxay u baahan tahay geesinimo iyo waxaa waa adkeysi ay u baahan tahay. Riskiga waa inaad u barato. Ilahan ku dhisa gaariga fiiriso u yahay, day day day, si nidaamsan oo deganaansho ay ku jirto oo kalsooni ay ku jirto biyaha u dhaafina daraawalkan. Daraawalkan waa daraawal farta ka xiran, laaciba, abaalmarin mudan. Haddii biyaha intaa la eg webi iska qulqulaa intuu ku dhex sii daayey uu gaarigaas ka badbaadiyey oo si nadiif oo asoo caafimaad qaban uu saan uu soo badbaadiyey, daraawalkaas waa daraawal kal ilaaba. Waa ninkaas salaan in loo saaro xaq u leeyahay. Marka Soomaalida meel yaroo carication hadday arkaanba iyaga, aniga meeshaan ma geli karo, aniga meeshaan biyaha fadhiyo oo meeshaan webi socdaa, waxaa waa biyaha la marsiihoy. Aniga maanta adi daraawalka aniga feetar weyn waay. Guuleyso saaxib sare. Wallaahi nin rigad hadduu jiro ninkan waay. Innaa lilaahi wa innaa. War ninkan wuxuu ogaaday dadka shanta boos leh ee isaga ka dambeeyo in ay shaafto ku bixiyeen booskiisii hore ee VIP da laamiga ku aadan. Isagana wuu fikiray. Nimankan waxay sameeyeen laaluushay dowladda siiyeen. Ka bacdi waxaa la go-aansaday ninkan in la burburiyo gurigiisii. Waxaa jidaa kusoo aaday inta loo dhaho shaatigaas loo soo gashto meesha waddo aanba jirin in laga bixiyo. Xitaa waxaa sawirka ka muuqato meesha la burburiyey iyo laamiga xitaa iskuma soo dhowo. Shaati dowlaha loo adeegsaday, waxaa layidhi meeshaan waa waddo, waa lagaa burburinaa. Isagana wuu fikiray, qeyb yariisay kasoo reebeen. Qeybta yariisa hortooda wuxuu ka dhistay guri 2 mitira, 2 mitirta waaweynta, 1 mitir iyo baroo ka dhistay nio yah car. Wuxuu yidhi laamiga arka idinkana.
Shaxda ku fahmano. Wallahi ninkan waa arsa, wallaahi bilaahi. Markii la rabo laamigii VIP da in lagaa kiciyo, waxaa waaye waddaa ku jirtaa iyo beenbeena lagu soo adeegsanano, laakiin ninka keliya ka badiyey dadka shaatigaa soo gashta waa ninkan. Wallaahi lajan salaana kuwa saare saaxib. War saaxib yaal, wadankii waa laga tagay. Meeshii Jabuuti ahaa shir weyn oo caalami oo weligiisa la arkin aa ka jirto. Soomaali intii magac iyo miisaan lahayd oo iskugu imaadeen. Ilaan waxaan leeyahay goodgeysay muxuu u oynoyaa oo meesha in laga reebo muula oynayo? Ilaan ummadii oo dhanaa baxday, hadday wariyaal yihiin, hadday tiktokaro yihiin, youtubere hadday yihiin, siyaasiyiin, wasiiro, xildhibaano, madaxweyne, jin iyo jaan, qof kastoo miisaan culus lahaa waa bax. Baarisaa ku sameeyey, waxaa soo ogaaday, waxaa laleeyahay sanad guurada jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya loo dabaaldegoyaa, iyadoo marka xaflado iyo baashaal iyo tamashleen iyo jawi degan la qaadanayo. Marka qof kastoo maanta laga tegay ama la hilmaamay ama meeshiisa iska joogo, raali iska aho saaxib. GB aa tahay, caan ma tihid, isgagaabi aniyo. Nacala waalidkaa ku yaalla, wallaahi si hore u galo, wallaahi billahi. Waxaa la yidhi wax badsi wax beela leeda been maa, iyadoo ficila maanta, iyadoo video lasoo duubo, wallahi billahi. Xariifkan 9 beriyuu xabsi ku jiray, waa la soo daayay. Gaajo ma aheen, naf ayuu ahaa. Meel zab ay ka jirtuu imaaday, isma waalin, hal saxna loo keeno, hoostuu gashtano, khamiista hoostiisuu gashtay. Ka bacdi ninkii meesha directorka ka ah hoosha kala waday aa imaaday, wuxuu yiri ninkan waa gaajaysin, waxba looma keenin, hal mid u keen. Waa loo keenay, wuu shakiyey, qaybta hoose saan u feeday, dhac, mid kale kasoo baxay, dharbacasho la gediyey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi. War xeerka ragga saa ma ahayn. Meesha waxa yaal waa bariis cadaan oo keliya. Ninka saa maxaa u fashishaniya? Walaa la jamatiisaha waa ku dhowraysa, wallahi bilaahi. Jaw jaw waxyaaba bal umuurta in la dhegeysta.
Dad ayaga isla markaa saas dhahay waa ogtii soo maahan. Meeshaan waxa ka jiro wax faquuq la dhahaayo. Qof maanta ka soo jeedo Koonfur Galbeed kuma jiro.
Haa, markii adi lagaa tago oo saaxiibada ay kaa tagaan oo meeshaa iska joog lagu dhaw, waxaa leedahay Koonfur Galbeedaa nahay, balaa balaa, Koonfur Galbeeda kusoo gabanay. Kan yaabay, kan yaabay.
Kashkaa soo socda mu jeedin? Kashkaa soo socda fiirsadaya. Kashkaa soo socda mu jeedin? Haye, kashka wuu soo socdaa, wax kale ma sameynaa, fiirsadaya. Afar qofood isku
Ninkii shisheeyaha kusoo caanbaxay, Shaadi Sharaf soo caanbixisay, reer Koonfur Galbeed haddaan nahay annaga xafladda Jabuuti mana noo wadin. Beenta waxaa u sheegay mina beenta tan yaawa, tan soo Coca Bol maano Koonfur Galbeed soo kama soo jeeda. Markaasaa ay leedahay dowladdiina meeshaan dhigtay, balaa balaa, iyagaa safka hore la geliyey. Maxaa loo dhigi waayey? Meeshaan waxaa la rabaa qof saameyn leh. Inaad TikTok ku jirtid iyo inaa waxaa waaye xaafaddaa iska jirtid maba la kala yaqaano. Meeshaan saameyn maa leedahay? Yaa ku yaqaan horta? Ay yaa ku yaqaan meeshaan? Qof magacii saameyn leh la rabaa. Coca Bule magacii saameyn leedahay, waatana waa la wata fiiri, ilaahan ku dhashay waa la wata fiiri. Adi yaa ku yaqaanaba? Markii lagaa tago waxaa leedahay Koonfur Galbeeda laga tagaa leedahay.
Koonfur Galbeed dad ka soo jeedo oo caan magaalada Muqdisho badan oo joogaan aan la wadeynin, waxa keena waxay tahay madaxdeena laga arkay. Madaxdeena waxay sameeyaan inta badan markay barnaamijyo ay qabaan, dadka ayaga ka dhashteen ma wacanayaan oo tiktokleyda ah kor ma u qaadanayaan.
Koonfur Galbeed ha kusoo gaban adeer, ha kusoo gaban oo reer Koonfur Galbeeda la waday. Marka waxaa dhahdaa anaa la iga tegey, ani iyo Faadimaan naga tegay, iska dhaha, saas dhaha. Ya iyo adiyaa kusoo cansaaray shisheeye. Hadda aad dacayeynaysid oo aad leedahay insaan waa meeshiina idin kala kiciyeen, waa idin qorxiyeen. Bilaal Bulshaa maalintii dhawaa ogeyd markuu meesha idin kala kicinayay. Idinku waxaa waa dad wax isku fala ma tihin, dad dhintay oo baaba oo waxba isku ogoleen oo naf lahayn tihiin.
Laakiin Koonfur Galbeed waa lakagowma lambar kow dadka mahatriga qanwaayiga dhan wali.
Waxa meeshan dhig waxay tahay, waxa meeshan dhig waxay tahay madaxweena waa Sax.
Xafladaha sood Koonfur Galbeed Lambar kow yo lanka dhika fiiri.
Qasab waa, qasab waa, qasab waa, qasab waa, waa bahdilana, waa bahdilana.
Sawir.
Kale wax naf le maaha, iyaga dhexdooda mucaarad isku ah. Hal qof oo reer Koonfur Galbeed ah oo saameyn leh oo weriyaa ma jiriyo. Hala soo sheego, waa kasta Facebook, hal qof oo Koonfur Galbeed kasoo jeeda oo weriyaa ma jiro. Iyaga dhan waxaa waay laf dhunkasho waay, saasay qorta iskugu jiraan. Markaasuu leeyahay qaxwayste shisheeyaha idinkaa u daba dhaqo. War shisheeye adaa u daba dhaqaba, yaa kusoo cansaaray? Shaadi Sharaf iyo waxaa waay gabadhii kale iyo sheeg aa kusoo cansaartay, maalin kasta meesheeda aa ugu boqon jirtay. Markaasaa leedahay saan waay. Arniyow, ummaddan iyo ceebtaa kala tagnay wax waxyaaba. Bal umuurta in la dhegeysta.
Haa, markii adi lagaa tago oo saaxiibada ay kaa tagaan oo meesha iska joog lagu dhaho, waxaa leedahay Koonfur Galbeedaa nahay, balaa balaa, Koonfur Galbeeda kusoo gabanay. Kan yaa waay, kan yaa waay? Ninkii shisheeyaha kusoo caanbaxay, Shaadi Sharaf soo caanbixisay, ee waxaa wuxuu raba samaysan jiray, maanta wuxuu kuleeyahay reer Koonfur Galbeed haddaan nahay annaga xafladda Jabuuti mana noo wadin. Beenta waxaa u sheegay mina beenta tan yaa waay? Tan soo Coca Bol maano Koonfur Galbeed soo kama soo jeeda. Markaasaa ay leedahay dowladdiina meeshaan dhigtay, balaa balaa, iyagaa safka hore la geliyey. Maxaa loo dhigi waayey? Meeshaan waxaa la rabaa qof saameyn leh. Inaad TikTok ku jirtid iyo inaa waxaa waaye xaafaddaa iska jirtid maba la kala yaqaano. Meeshaan saameyn maa leedahay? Yaa ku yaqaan horta adi? Yaa ku yaqaan? Meeshaan qof magacii saameyn leh la rabaa. Coca Bule magacii saameyn leedahay, waatana waa la wata feeri. Ilaahan ku dhashay, waa la wata feeri. Adi yaa ku yaqaanaba? Markii lagaa tago waxaa leedahay Koonfur Galbeeda laga tagaa leedahay. Koonfur Galbeed ha kusoo gaban adeer, ha kusoo gaban, ha kusoo gaban Koonfur Galbeed. Beenaa sheegaysaa. Koonfur Galbeed ma laga tegin. Kookaa la waday, Alteesaa la waday, dhalinyaro badan oo reer Koonfur Galbeedaa la waday. Marka waxaa dhahdaa anaa la iga tegey, ani iyo Faadimaan naga tegay, iska dhaha, saas dhaha. Ya iyo adiyaa kusoo cansaaray shisheeye. Hadda aad dacadeynaysid oo aa leedahay insaan waa meeshiina idin kala kiciyeen, waa idin qorxiyeen. Bilaal Bulshaa maalintii dhawaa ogeyd markuu meesha idin kala kicinayay. Idinku waxaa waa dad wax isku fala ma tihin, dad dhintay oo baaba oo waxba isku ogoleen oo naf lahaynaa tihiin. Ya cunug yaro hadda madaxweynaha KGS oo u qoran tahay hogo uu roomba, kaasaa hogo roomba bilicdii iyo Baydhabo waxa soo gudbiyey ninka uu roomba kaas waay. Inta kale wax naf le maahan, iyaga dhexdooda mucaarad isku ah. Hal qof oo reer Koonfur Galbeed ah oo saameyn leh oo weriyaa ma jiriyo. Hala soo sheego, waa kasaa Facebook, hal qof oo Koonfur Galbeed soo jeeda oo weriyaa ma jiro. Iyaga dhan waxaa waay laf dhuungasho waay, saasay qorta iskugu jiraan. Markaasuu leeyahay qaxwayste shisheeyaha idinkaa u daba dhaqo. War shisheeye adaa u daba dhaqaba, yaa kusoo cansaar adi? Shaadi Sharaf iyo waxaa waay gabadhii kale ii sheeg aa kusoo cansaartay maalin kasta meesheeda aa ugu boqon jirtay. Markaasaa leedahay saan waay. Arniyow, ummaddan iyo ceebtaa kala tagnay wax saaxiibyaal, bal umuurta ila dhegeysta.
Dad ayaga isla markaa saas dhahay waa ogtiin soo maahan? Meeshaan waxa ka jiro wax faquuq la dhahaayo. Qof maanta ka soo jeedo Koonfur Galbeed kuma jiro.
Haa, markii adi lagaa tago oo saaxiibada ay kaa tagaan oo meesha iska joog lagu dhaho, waxaa leedahay Koonfur Galbeedaa nahay, balaa balaa, Koonfur Galbeeda kusoo gabanay. Kan yaa waay, kan yaa waay?
Kashkaa soo socda ma ujeedin? Kashkaa soo socda fiirsadaya. Kashkaa soo socda ma ujeedin? Haye, kashka wuu soo socdaa, wax kale ma sameynaa, fiirsadaya. Afar qofood isku
Ninkii shisheeyaha kusoo caanbaxay, Shaadi Sharaf soo caanbixisay, reer Koonfur Galbeed haddaan nahay annaga xafladda Jabuuti mana noo wadin. Beenta waxaa u sheegay mina beenta tan yaa waay? Tan soo Coca Bol maano Koonfur Galbeed soo kama soo jeeda. Markaasaa ay leedahay dowladdiina meeshaan dhigtay, balaa balaa, iyagaa safka hore la geliyey. Maxaa loo dhigi waayey? Meeshaan waxaa la rabaa qof saameyn leh. Inaad TikTok ku jirtid iyo inaa waxaa waaye xaafaddaa iska jirtid maba la kala yaqaano. Meeshaan saameyn maa leedahay? Yaa ku yaqaan horta adi? Yaa ku yaqaan? Meeshaan qof magacii saameyn leh la rabaa. Coca Bule magacii saameyn leedahay, waatana waa la wata feeri. Ilaahan ku dhashay, waa la wata feeri. Adi yaa ku yaqaanaba? Markii lagaa tago waxaa leedahay Koonfur Galbeeda laga tagaa leedahay.
Koonfur Galbeed dad ka soo jeedo oo caan magaalada Muqdisho badan oo joogaan aan la wadeynin. Waxa keena waxay tahay madaxdeena laga arkay. Madaxdeena waxay sameeyaan inta badan markay barnaamijyo ay qabaan, dadka ayaga ka dhashteen ma wacanayaan oo TikTokleyda ah kor ma u qaadanayaan.
Koonfur Galbeed ha kusoo gaban adeer, ha kusoo gaban oo reer Koonfur Galbeeda la waday. Marka waxaa dhahdaa anaa la iga tegey, ani iyo Faadimaan naga tegay, iska dhaha, saas dhaha. Ya iyo adiyaa kusoo cansaaray shisheeye. Hadda aad dacadeynaysid oo aa leedahay insaan waa meeshiina idin kala kiciyeen, waa idin qorxiyeen. Bilaal Bulshaa maalintii dhawaa ogeyd markuu meesha idin kala kicinayay. Idinku waxaa waa dad wax isku fala ma tihin, dad dhintay oo baaba oo waxba isku ogoleen oo naf lahaynaa tihiin.
Laakiin Koonfur Galbeed waa la gobma lambar kow dadka mahatriga ow qanwaayiga dhan wali.
Waxa meeshan dhig waxay tahay, waxa meeshan dhig waxay tahay madaxweene waa Sax.
Xafladaha sood Koonfur Galbeed Lambar kow yoona ka dhika fiiri.
Qasab waa, qasab waa, qasab waa, qasab waa, waa bahdilana, waa bahdilana.
Sawir.
Kale wax naf le maahan, iyaga dhexdooda mucaarad isku ah. Hal qof oo reer Koonfur Galbeed ah oo saameyn leh oo weriyaa ma jiriyo. Hala soo sheego, waa kasaa Facebook, hal qof oo Koonfur Galbeed soo jeeda oo weriyaa ma jiro. Iyaga dhan waxaa waay laf dhuungasho waay, saasay qorta iskugu jiraan. Markaasuu leeyahay qaxwayste shisheeyaha idinkaa u daba dhaqo. War shisheeye adaa u daba dhaqaba, yaa kusoo cansaaray? Shaadi Sharaf iyo waxaa waay gabadhii kale ii sheeg aa kusoo cansaartay maalin kasta meesheeda aa ugu boqon jirtay. Markaasaa leedahay saan waay. Arniyow, ummaddan iyo ceebtaa kala tagnay wax.
Show my baby girl, if you want that.
Baby, if you want that.
Faraskan kuma qanacsanay markii lasoo raacay, wallahi billah caadi uu farxadda ugu qasay, wallahi billah. Bismillah, shuban uu kasii daayay shuban. War xitaa waxaa waaye gadaasha dambe ahna gabadha wejigeeda ku dhato, macal timaheeda, macal jaaketkeeda, wax dhan oo dulqaaday. Inna lilah. War faraskan ay dara badanaa. War gabadha waxaa waaye farxaddeeda uu ka qasay wallahi. Or